Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku waar. Kusoo dhawaada channelkeena Ridwaan Cunto Macaan. Maanta waxaa inoo wadaa bur kuskuus ama burkaas banooniga camal ah ama kaimati. Daawasho wacan iyo sidaa u sameeyey.
Bismillaah, bismillaah. Hadda waxaa bilaabaneynaa inaan sameysano. Koobka yarka waxaa iigu jiro waxaa waaye yogurt ama caanaha fadhiyo plainka waaye, oo sokortii kalarka aan lahayn, wax yaroo cusbo ah, wax yar, hal qaado baking powder ah, qaado sokor ah. Waxaas kalena waa caano. Caanaha waa qandac. Kulli waa isku darayaa, cusbada, baking powderka, sokorta, yogurtka. Kabacdina waa qasayaa. Markaa si fiican xoogaa u qasana, waxaan sameynayaa burka. Burka markaa ku daro waa qasaa xoogaa, si fiican ayaan u qasayaa. Markaa u qaso, waxaan gacanta ku qasayaa, waa garaacaya sidii cajiinka canjeerada camal, sida canjeerada camal aa garaacaya ilaa iyo smooth uu ka noqdo, wax burtaqana uusan lahaanin. Baking powder haddaa rabtid ma ku darsanaysid, waxaa ku darsanaysaa yeast ama khamiirisada rootiyada iyo waxaas lagu daro, laakiin baking powderka ka fiican. Baking powderka waxaa waaye badanaa saliid ma qaadanayo burka markaa ku dubatid. Burka adeegna ma aha, jileecna ma aha. Waxaa waaye bur markaa goosatid kuusoo go'aayo, ama markaa qaadada ku qaadid qaadada lasoo go'aayo ama aan ka daadanaynin. Haddaa ka rididna inuu ka dhacaa la rabaa. Qasitaanka bacdi hadda waa dubayaa. Ma loo baahna inaad dhigtid, haddaa rabtid xoogaa ayaa dhigi kartaa, laakiin horaa ka qasi kartaa, horaa ka duban kartaa. Saliidda lama rabo inay kuleel zaa'id ahaato, qabowna inay ahaato ama kuleel xigeen ahaato lama rabo, meel dhexdhexaadaa la rabaa. Soo biyo yaraa gacanta gashanaysaa, kabacdina saas ayaa usoo jarjaraysaa. Markaa soo gooyo aan saliidda ku ridaayo, waa ujeediin suu gacanteeda uga fuqaayo, sababta ay tahay jileec zaa'ida ma aha. Saasaa ugu guraayaa ilaa iyo saliidda dhan ee buuxsanto, kulli wax isqabsada camal uu noqdo. Nafaas yar xataa ma deenaayo, se waxaa rabaa inaa laba jeer dubo. Soo markaasaan saliidda ugu shubtid, waxaa laga yaabaa inuu hoos ka gaduuto, dhanka korena uu diido inuu isrogo. Mar walba waxaa sameynaya qaadadaa ku walaaqaysaa. Hadda waa ka guraayaa, wuu bislaaday. Saxanka waxaan soo dul saaray waraaqad yar.
Qaybtii koowaad waa soo dubay, hadda waxaa dubayaa qaybtii labaad. Markaa soo dhameeyana waxaa rabaa sokor inaan kusii hagaajiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa qaadada saas ugu walaaqayo waxaa waaye, waxaa rabaa inuu uu kuligiis wada gaduuto, dhinac walba uu ka gaduuto. Mararka qaarkood wuu diidaa inuu isrogo, markaa rogtid isla meeshii haddana isu rogayaa uu ka gaduutay. Soo qaadada saas loogu walaaqaa. Hadda markaa usoo dubo, meesha waxaan soo saartay dabka, waxaan soo saartay digsi. Digsiga waxaan ku shubayaa nus koob sokor ah iyo wax yar oo biyo ah. Nus koob sokor ah iyo nus koob biyo wax ka yar ayaan ku shubayaa. Intaas ayaan isla dhalaalinayaa. Marka intaas isla dhalaalaana burka ayaan ku dhex gedinayaa. Waa walaaqaya, ku yara walaaqaya, kabacdina waa u dhaafayaa dabka ilaa ay ka isku dhalaalaan biyaha iyo sokorta. Markay soo dhalaalaan biyaha sokorta isku dhalaalaana burka ayaan ku gediyey. Markaan ku shubo waa ku rogrogayaa ama waa ku gegedinayaa intaad digsiga labada dhinac ka qabto. Markaa gegedinayana saa ujeedaanba dabka wuu ii shidan yahay, sababtoo taa waxaa la rabaa sokorta inay qalasho. Marka intuu burka dhan qalalin xoogaa ayaa ka shubayaa oo aan rabaa inuu sokor qoqoyaan ah ama dhaldhalaal ah inuu yeesho. So intaasaa ka shubayaa, inta kaleetana waa kala barayaa, inta kaleetana waxaa sameynayaa waa gegedinayaa ilaa iyo sokorta dhan ay ka qalasho. Saxanka ayaan ku gedinayaa inta aan rabo inay sokorta zaaid ugu qalalin, sokor qoqoyaan leh ama dhaldhalaal leh inuu yeeshtaan rabaa. So intaas saxankaa ku gediyey, inta kaleetana waxaan sameynayaa waa gegedinayaa dabka oo ii shidan ilaa uu ka qalalo.
Maasha Allah, wuu soo qalalay, waa kan. Labadan maxaa la dhahaa group aa ka dhigay, group oo qoyaan dhaldhalaal sokor leh iyo groupkii kaleeto oo qalalay. Saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa waaye bur aad iyo aad u macaan waaye, ka faa'iideysi wacan asxaabteeda qaaliga ah. Markaa gudihiisa kala jarnana saas ayuu kusoo baxay. Waxaa idin leeyahay fi amaanillah, intaan ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub insha Allah biidnillaahi kariim.